Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Kulan TV. Dhowaan ayay ahayd markii Axmed Madoobe uu isaga soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Muqdisho oo uu ka biyo diiday hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee u soo jeediyey Axmed Madoobe iyo dhammaan maamul goboleedyadii ka qayb galay markii laga reebo Puntland. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuusan aqbalaynin in wax kororsi muddo kororsi ah loo sameeyo maamulada. Waa uu iskaga soo tegay shirka. Maanta waxa uu u yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhammaan golaha baarlamaanka ku matala Jubbaland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waa kuwanaa qaar ka mid ah baarlamaanka Jubbaland ku matala dowladda Soomaaliya oo ka hadlaya inay aadayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, uuna u yeeray madaxweynaha Jubbaland ayna u aadayaan wadatashi. Qaar ka mid oo ka hadlay waa kuwana ilanta.
Waxaan rabaa inaan idiin sheega casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay ahayd sidaan kuwa hadalnay inay xildhibaanada labada aqal u hadlaan labada xildhibaan iga horreysay hadashay. Laakiin saxaafadda waxay iska jeclaystaan u malaynayaa inaan ku darsado, macnaha aniga aan ka hadlo maadaama warkayga danaynaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheega casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka. Waxaan u tagayna waa wada tashi, waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan idinkugu daro in xildhibaanada aqlabiyadoodu Jubbaland xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo konfirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan. Hadda saa arkaysaan golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya, inta kaleo dhan waa arkaysaa muuqaal baa idin wada daawanaysaan, hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay shir ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin inay gutaan. Shirkuna waa wada tashi, annaga wax problem kala jira ma laha, waa tashigaas waan aadaynaa. Waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinaya waxaasi su'aalahana weydiinaysaa, annaga ma hayno warkaas. Haddee dhacdana dee cidda samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulmi doonta. Mahadsantihiin.
Xildhibaan, cadaadis dowladda waddan saaran ma jiro cadaadis dowladda?
Wax cadaadisoo dowladda haddana saarno annaga aan hayno ma laha.
Warar waxaa sheegaan garoonka diyaarada inaadan ka bixi karin oo waraaqadan laga dhigay.
Markaan tagno aan ka bixi weyna markaas jawaabta siinaynaa.
Xildhibaanadan aad u jeedaan waa xildhibaanaha ka soo jeeda Jubbaland kuna jira xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay matalaan shacabka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa u wacay oo waxa uu yidhaahday waa inaad yimaadaan magaalada Kismaayo si aan wadatashi u sameyno. Kule wadatashiga qof walba uu fahmi karaa. Axmed Madoobe waxa uu kasoo horjeedaa doorashooyinka loogu daray muddada halka sana qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Sidoo kaleetana waxa uu u yeeray qaar ka mida wasiirada oo ayakana xildhibaano ah oo ku jira dowladda Soomaaliya. Kulle marka Kismaayo la tago wixii laga wada hadli doono waa ay soo bixi doonaan. Axmed Madoobe waxaa u maleysaa inuu isku bedelay mucaarad kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud halkii markii ugu horreysay ay saaxiibo ahaayeen. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo ayay ahaayeen markii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siyaasadda ehel iyo qaraabo ma lahan, marba qof ayay fuulaysaa. Maanta labadii saaxiibaha ahaa ayay saaran tahay. Waxaa sugnaaba marka ay Kismaayo ka degaan waxa baaqa ay soo saaraan iyo waxyaalaha ay ka wada hadli doonaan ayaan sugi doonaa. Akhyaarta, halkani waa Kulan. Like, share, commentina waa xaggiina. Meel walba aad joogtaanna waa idin salaameynaa.